Haddaanu nahay reer Ceergaabo, waxaanu ka faa'iidnay dhulkayagii baan ku weynay. Haddaanu nahay Dhulbahanta Ceergaabana, mid baa halka cuntu ku soo wuxuu koranaya, anigu soo wacan qaarkood waynu guulaysanay. Xagaa ka guulaystay? 30 sano meelaan ka qaxno ka qaxee, ma guulaysan anigu dee. Haddaa adigu guulaysatay, qofku dadka qaar baad yaabaysaa, masagan bay caawa joogaan reerihii Isaaq. Waa guryahayga, aniga gurigayga weeye. Qofbaa ku oranaya dhul lagama haysto, waa dhulkaygii weeye. Markii ay ciidankii Khaatumo jabeen bay reerihiina la guureen. Milgo iyo akhlaaq iyo siyaasadda kama shaqeeyaan. We have lost the caris in Ceergaabo. Kaariskii Ceergaabo way luminay. Milgo meesha kama shaqeeyo. Anigu realistic baan ah. Waxa weeye pictureka guud, dhulkii hadda aan lahaa 2024-ka aan lahaa iyo magaaladii Ceergaabo saan dadkii ugu celin lahaa weeye. Haddii aynu kaararkii luminay oo Harti isku diray, Isaaqoo dhan dagaal la galnay, xitaa markaynu siyaasaddii garan weyne, inagu Xamar ku faruur xidhannay, ummaddii Ilaah o dhan isku diray, kaararkii oo dhanna luminay, milgo kama sheekan karo abti, milgona kama sheekan karo. Wixii suuragala aynu ka shaqayno. Mashruucan Laascanood lagu hayo laleeyahay Khaatumo iyo Waqooyi Bari, anigu waxbaan ku waayey Dhulbahantu. Waxaan wax ugu waayeen wax kale ma waa fikradda odhanaysa Absamayaan la maqal, Isaaq o dhan hala dagaalamo, Majeerteen hala caayo, Warsangel hala farataysto, Laascanood labadeeda kaartaro hala joogo, ummadda Ilaah o dhan hala culubo. Fikraddaasi waa fikrad destructive ah. Dhulbahantana way qoomayn doonaan. Ilaahay maalin bay joojo haddaynaan ka noqon wadada odhanaysa Isaaq oo dhan baan dagaal kula jiraan ilaa qiyaamaha. Isaaq dir baan isu dhexaysanaa. War Majeerteen waa la heshiy, ma ogoli. Majeerteen way baabiinayaan. War Warsangeli si miyir qabto ula hadal, ma ogoli. War Absame nabadda ka yeel, ma ogoli. Mashruuca Laascaanood ka socday ee Dhulbahante isolationka lagu gelinayo, ee labada kantarool ee Laascaanoodta la fadhiistay, dadkii ummaddii Ilaahay o dhan lala dagaalamay, Xamar iyo Xasan mooyaane, mashruucaasi khatar wuxuu ku yahay dhulka, dadka, aqoonta, mustaqbalka Dhulbahanta khatar wey. Waana mashruuca ugu khatarsan ee Dhulbahanta wajahayo, waa mashruuca Laascaanood. Maaha ka guud ahaan in la aamino dowladda maaha. Kooxda hadda joogta Laascaanood waa khatarta ugu weyn ee Dhulbahanta wajahayo, waayo waa kooxda caqligeeda ka keentay Warsangeli ha u joojin, Jirteen dagaal la gal siyaasadeed iyo waxbad ahaan, Isaaqna dagaal ilaa qiyaamaha socda kula jir, Absame ha maqlin, Xasan Sheekh Maxamuud ku xidho. Akbar waa agbaa fikra, waa fikradda ugu doqonsan ee bashar aamino, waa khatarta ugu weyn ee Dhulbahanta wajahayo. Taas horta hoostan ka xariiqaya. Xamar baa waxay baynu saa u eegaynaa iyo diyaarad Xamar ka timi. Ummadeenni iyo dadkeenni iyo dhulkeenni waa dayacnay. Cidda waxay naga dhexeeya waa Somaliland. Xamartan lagu sii jeedo dhulkeenu ku waayeynaa, dalkeenu ku waayeynaa, dadnimadenu ku waayeynaa, tolkeen baa ku waayeynaa. Anigu waxaan u arkaa khaladka istaraatiijiga ugu weyn ee Laascaanood yaalla waa in lagu mashquulsan yahay Muqdisho, dadkii wax kala dhexeeyeen xitaa nabad iyo colaadba, laakiin inaan wadahadalkaba laga cararo oo Daaroodka kale nala yaaban, Mustafa Cagjar iyo Kulmiya yaaban oo wallaahaya waa xog anigu hay wey. Inaadan marka inagoo iscanaanano danguudlow, inagoo aynu iscanaanano, Hartina ma hayno caawa, Warsangeli cid inagu dhow, Absamaynu inala yaaban yahay. Diyaarad Xamar ka tima la sugaya 2 bilood, ma waxaasaa dadnimo ah? 2 bilood baa la Xamar baa wax ka socda in la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Soomaali dowlad uu sheeganayo, suu sheegaya tahay, isagaa danu tahay ha yimaado dee. Hadduu dowlad sheeganayo dee, see loo barbarayaa dee adeer? Hadduu dowlad yahay, see loo barbarayaa? Dhulbahantow 10 jeer oo hore baynu gallay khalad istaraatiijiya. Cali Dhuux, Allah yarxamid, waa aad baan usoo qaataa mar walba. Waxaan ku jeclaaday markuu Dhulbahantaanka ka maray, muxuu yidhi? "Nina ima taxaabee, anaa tay ku meel mara." Anigu halkaasan taagana. Dhulbahanto cidda wax naga dhexaysan waa Harti iyo Isaaqoy, labadaba inaynu ka dhex baxno oo diyaarad Xamara sugno, waxaas waxaan aqbali karaya maaha shakhsi. Haddaad idinkoo dhan isku raacdaan, idinkoo dhan caawa maqlaysaa, idinkoo badan, idinkoo dhan haddaad waalida isku raacdaan, anigu sidii Cali Dhuux halkaa ka baxaya. Ta Ceergaabona nabadda ha ku taageerayadaan intaas Ceergaabo iyo intaa gobolka Sanaag, eryada Ceergaabo, dhulka Dhulbahanta Firdhiye iyo ragga gruubkiisa taladaana waan siinayaa. Hadday dhegeysanayaan waan siinayaa. Waxa u fiican sidaa Puntland u taageertay majeer ee Warsangeli u tiri nabadda Ceergaabo. Madaxweyne Deni maanta hadlayay, nabadda Ceergaabaan taageersanay buuri. Suldaanka Siciid iyo raggiisoo dhan nabadii qaateen. Waxaa naga reebayaa waa inaanu dhulkayaga khasaaraynay noqonay, lianna tollo uma haysano, dadka kalena isdilaynaa. That's the reality. Anu realityga qallalan baan tolka u sheegay. Tolkay si aan dhulkeennii iyo dalkeennii ugu noqono, Harti ina lama socdo, Isaaqoo dhan lama dagaalami karo, dowladda Somaliland lama Aynu keeno caqli pragmatic oo Firdhiye raggiisu ha keenaano, ha yidhaahdo Firdhiye iyo raggiisu intay soo saaraan communique: nabadda Ceergaabaanu taageersannahay, beesha halkaa naga digta qaybta ka midna ha ku biirto nabadda. Bayaanka ka soo baxay hadda tusaale ahaan Sanaag, suldaanka iyo bayaanka war murtiyeedka waxa ku qoran gobolka Sanaag oo dhan waa Somaliland baa ku qoran. Saasoo tahay Siciidan wuu taageersan yahay.